Sheegnay hantida ugu weyni ee Somaliland taasay martaa. Halkan aan ka soo hadlayaa waa Laasgeel, xarunteeda Dacar Budhuq weeyaan. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, run baanu sheeganaa, dhan baad ka rarantay. Iminka waxaanu leenahay 24 saacadood gudahood haddii aanad Qabile xorriyaddiisii aanad ugu soo celin, ta ka dhacdaa dhagtaag bay noqonaysaa. Waa nin inamadiisii oo maydi tallaagada ku jiraan. Hadalku yidhi lama aasaayo. Maxaa xadhigga keenay? Xadhigga maxaa keenay? Waxa weeyaan, haddaad xorriyaddiisii u soo celin weydo oo Suldaan Qabile aad soo dayn weydo, ta ka dhacdaa dhagtaag bay noqonaysaa. Berberiya Hargeysa aaggaa wax isaga gooshayaan.
Mudaaraad baa laga socda salmiya. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, ayadaa horta kicinta wadee nin meedu yaallo, meedkiisa talaagada ku jiro. Ninka markuu hadlay odaygiisiina xidhay, asagaa horta dadka kiciyey.
Xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile ee sharci darrada ah ee aan geedna loogu soo gabanay, gardarrada caddaanka ah, waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland haddii ay si deg dega u sii dayn weydo suldaanka, wixii ka dhaca iyadaa ka mas-uula dush ku qaadan doonta.
Haddii aanu nahay beesha Habar Awal ee degmada Sheekh, waxaannu ka hadlaynaa isagoo maydkayagii noo yaallo magaalada Hargeysa dhexdeeda, maydkii qorshaysnaa ee lagu dilay nambada odayaashayadii suldaanadii bilaa sharciga lagu xidhay ee maxkamad degdeg loogu geeyey. Waar ma tiis oo tii faqash baan sidaa yeeli jirin.
Waxaanu xambaaraynaynaa suldaanka lagula kacay xadhigga.
Haddaanu nahay odayaashii degmada Sheekh ee Awbari, waxaanu ka hadlanaa dilkaa foosha xun ee ka dhacay Hargeysa ee sida musuqmaasuqaa loo musuqmaasuqayo.
Iyo cod dheerba ku cambaaraynaynaa in xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile.
Leenahay xukuumadda Ciro, haddii uu suldaanka xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan le intaanu gobolkaasi dhicin ugu soo celin weydo, wixii degmada ka dhaca idinkaa ka mas-uula.
Dilalka qorshaysan ee lagu dilay wiilasha Ciise Muuse magaalada bartamaha Hargeysa.
Suldaanka sida gefkaa loo xidhay ayaan horta halkan isugu nimi maanta degmada Shiikh. Haddaan nahay rag yar iyo weyn, maanta horta mudaharaad salmiyaa ka dhacay. Mudaharaadkaasina wuxuu u dhacayaa gardarrada cad ee ay xukuumadda ka wado beesha Habar dhexdeed. Ko waxaan leeyahay, suldaankaasi maaha suldaan yaroo si yaroo fudud loo isaga xidho. Dantii reerkiisiyo dadka odayga ahaa baanu ka hadlaayey. Xaqdarrada intaa leeg ma qaadan karno. Laga bilaabo saacaddaana waxa weeye isagoo beydkii halkaa yaalla iska xidhay suldaanka. Waxaan leenahay degmada Shiikh maanta ciddii lahayd baa yeelanaysa, waa la kala yeelanayaa dhulka, nin weliba halkuu lahaa buu xidhan doona. Haddii dawladdu ay dhaqso u sii dayn weydana, saacadaha imkaynu joogno wixii ka dambeeya haddii la sii dayn waayana, way ka badanaysaa.
Reerka Habar oo aad moodo inay tallaagadii meydka dareer isugu xigaan. Maalinta qaar laga saaraba qaar kalaa la gelinaya. Marka qaar laga saaraba qaar kalaa la gelinaya. Waxa weeyaan maanta mudaaraad baa laga socda salmiya. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, ayadaa horta kicinta wadee nin meedu yaallo, meedkiisa talaagada ku jiro. Ninka markuu hadlay odaygiisiina xidhay, asagaa horta dadka kiciyey, waanay kacaanaya, saas u soconaysa. Waxaanu kale uga digaynaa ciidan baa halkaa degan imanka isku wada reeraa oo militariya oo reeraa. Waxaanu uga digaynaa inaan dadkaa kusoo daynin soo garamayso, waa isku wada reer. Waanu ka jawaabi doonaa. Waxaan ku daraynaa, haddii suldaanka intaa shantii galabnimo aan joognaa ee uu gabolku ugu dhaco, cidda wax xumaantaa iska leh dowladda ayaa madaxa ku qaadan doonta, waana loo joogi doonaa.
Waxaanu ka hadlaynaa degmadii Sheekh. Haddaanu nahay odayaashii degmada Sheekh ee Awbari, waxaanu ka hadlaynaa dilkaa foosha xun ee ka dhacay Hargeysa ee sida musuqmaasuqaa loo musuqmaasuqayo. Waxaanu ku xigsiinaynaa suldaankaa gardarrada lagu xidhay dadkiisa u hadlaayey. Haddii la sii dayn waayo oo deg deg loo sii dayn waayo, wixii waddanka ka dhaca iyadaa qabta, wixii waddanka ka dhaca xukuumaddaa qabta. Inamadii wax dilay iyo kuwii la socdaba madaxtooyaday joogaan. In ninkii wax dila madaxtooyada dib loo geliyo, xeerka iyo dadka wixii dhexeeyey ma dhigayaan. Haddii la waayo wixii sharcigu ahaa oo sharciga lasoo hortaagi waayo, wixii waddanka ka dhaca dawladdaa qabta.
Haddii aanu nahay beesha Habar Awal.
Ee degmada Sheekh waxaannu ka hadlaynaa isagoo maydkayagii noo yaallo magaalada Hargeysa dhexdeeda, maydkii qorshaysnaa ee lagu dilay nambada odayaashayadii suldaanadii bilaa sharciga lagu xidhay ee maxkamad degdeg loogu geeyey. Waar ma tiis oo tii Faqash baan sidaa yeeli jirin? Dowladdii Faqasha wixii dagaal aanu ka soo dhignay iyo weerar ka soo qaadnay ayaan taa nagu samayn jirin oo yeeli jirin. Haddaba haddii ay dowladdu taa go'aansatay, annaguna go'aankayagu waa mid iminka taagan iyo mid soo bixi doona oo soo socda. Iyadaa ka shallaynayso dowladdu, wixii halkaa ka dhacana iyadaa ka mas-uula.
Galabta waxaan shirkan jiray daarey xadhigga xaqdarrada lagula kacay Suldaan Qabiile. Waxaanu leenahay xukuumadda Ciro, haddii uu suldaanka xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan le intaanu gobolkaasi dhicin ugu soo celin weydo, wixii degmada ka dhaca idinkaa ka mas-uula. Haddaan doonno doobkaasoo caawa xidhmaya, haddii aad sida lixda gale caawa haddaad soo dayn weydaan, doobka Shiikh baa u xidha.
Waxaanu 2025-ka waxaanu ka hadlaynaa dhacdooyin dhacay, dilalka qorshaysan ee lagu dilay wiilasha Ciise Muuse magaalada bartamaha Hargeysa, cidina qaban weydee la raad caasaasiyey. Taasaanu ka hadlaynaa. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa Suldaan Qabiile oo xalay hadlay oo dawladda dhaliile u jeediyey oo si sharci darraa loo xidhay. Saaka markii laga qabtay Berbera, 20 askaraa hoggaaminayey dhinacyada ka socday sidii Usaama Bila-aadmi la qabtay. Maxkamaddana waa la geeyey, toos baa maxkamadda loo geeyey, sidii maxkamaddii Geelle Yuusuf ayaa maxkamadda loo geeyey. Waxaanu aqbalayna maaha, wallaahi naanaan aqbalayno, bilaahi aqbalay oo tullaahi aqbalay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, waxaanu u sheegaynaa xukuumadday dhagaa furo. Saaxil waa meeshii dawladaha laga ridi jiray. Reer waliba halkuu joogaabuu goosanaya. Laga bilaabo maanta, cadceeddu iminka waa 5tii galabnimaanu hadlayna. Gobolku hadduu ka dhaco oo la soo dayn waayo Qabiile, xorriyaddiisii loo soo celin waayo, wax allaaliya wixii dhaca dawladdaa tuurta ku ridanaysa. Taasi waa taa. Waxaa seedaynaya eheliyadda iyo qaraabada labadaa inan ayaan horta markii hore tacsiidaynaya. Waxaanan u soo jeedinaya inaan meydadkaa la aasin, gaadh laga hayo ilaa inta laga keenayo gacankudhiglayaashii iyo ciddii ka dambaysay. Assassination buu ahaa buuraha, inama baastooda wataa ilaalinayayba nimanka ninka wax dilay oo daba taagnaa. Waxaannu leenahay Habarawaleey, waa gunnimo waxaad la fadhidaan maanta, waa gunnimo, waa gunnimo. Wallaahi inaan hablaheenna la guursanay haddaynaan maanta ka dagaalamintaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Maanta xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile ee sharci darrada ah ee aan geedna loogu soo gabanay gardarrada caddaanka ah, waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland haddii ay si deg dega u sii dayn weydo suldaanka, wixii ka dhaca iyadaa ka mas-uula dush ku qaadan doonta. Arrintuna way ka sii xumaanaysaa tahay siday maanta tahay. Waxaannu leenahay xorriyaddiisii si deg dega ah oo leh Suldaan Qabiile.
Waxaanu ku tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii labadaa marxuum ka dhinteen. Marka xigta waxaanu cod gaaban iyo cod dheerba ku cambaaraynaynaa in xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile, suldaankaasoo ah suldaankii aagga Awal Bari oo dhan. Waxaan halkan oga dirayaa xukuumadda, kollay ma wada socotaane, xadhigga cid baa ka dambaysay. Cidda ka dambaysay hadday qaadan weydo, wixii ka dhaca annagu shaqo kuma lihin.
Waanu goosanaynaa, Sheekh baanu goosanaynaa. Waanu sheegnay hantida ugu weyni ee Somaliland taasay martaa. Halkan aan ka soo hadlayaa waa Laasgeel, xarunteeda Dacar Budhuq weeyaan. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, run baanu sheeganaa ee dhan baad ka rarantay. Iminka waxaanu leenahay 24 saacadood gudahood haddii aanad Qabile xorriyaddiisii aanad ugu soo celin, ta ka dhacdaa dhagtaag bay noqonaysaa. Waa nin inamadiisii oo maydi tallaagada ku jiraan hadalku yidhi lama aasaayo. Maxaa xadhigga keenay? Xadhigga maxaa keenay? Waxa weeyaan haddaad xorriyaddiisii u soo celin weydo oo Suldaan Qabile aad soo dayn weydo, ta ka dhacdaa dhagtaag bay noqonaysaa. Berberiya Hargeysa aaggaa wax isaga gooshayaan. Laasgeel Dacarbudhuq ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa Ciro iyo waxaad u.
Yaanu maxay cadaalad ku shaqaynay? Fatayadii eersamay, fatayadii inaanu eersamay, in maxaa muxuu ku dhoolay, inuu nacaburiyey, inuu na kala jiitay, inuu cadowga nagu soo daashay, dad cadowga nagu soo daastay oo ku siga fuulay. Taasaanu maanta caddaynayna oonu ka ooyaynaa. Waxa weeye ma ogolin, wax la aasayaa ma jiro, wax la aasayaa ma jiro. Maydkuu nool, maydku nool, maydkuu nool waa lagu ducaynaya. Soo qaba gacankudiga, had iminka gacankudigaan hayo, hala soo qabto, hala soo qabto. Ma ogolin. Dowladdu waxa weeye, dowladdu waa inay shaqaysaa, waa inay tamarisaa, waa inay amarkeedu socdaa, waa inay wax soo qabataa.
Waxaan ka hadlayaa labada inana lagu dila Hargeysa bartankeeda ee wax allaale wax loo qabtay anaanka aanu jirin, ee la leeyahay weliba dadkoodiyo murugaysana wada ooyaya hal la aaso, lama aasayo. Mid dhacaysana maaha, mid dhacaysana maaha, mid dhacaysa maaha. Haysaranina way dhacaysaa, ilaa lagu soo dulxidha gacan ku dhiigli. Bismillaahi raxmaan. Waxaan sheegayaa 20 jirada lagu dilay suuqa Hargeysa bartankiisa. Waxaa leeyahay meydkayagu talaagada ku jira, cadaalad ha helo, cadaalad ha helo, cadaalad ha helo, meydka cadaalad ha helo. Gacanku soo qabto, gacanku soo qabto, meydkayga cadaalad ha helo, gacanku cadaalad ha helo. Waxaan sheegayaa suldaanka aad ku xidhay, xuniyaha aad suldaanka ku xidhay ku soo qabo gacan ku dhiglaha, ku soo qabo. Annaga wax noo dareerayaa ma jiraan, meyd la aasiyaa ma jiro, waxaanu aasinaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa meydkeedu inuu cadaalad helo, gacanku dhiigliina gacanta lagu soo dhigo.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaana haweenka degmada Laasgeel, waxaanu ku leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leenahay, awooddaa suldaanka ku xidhay waa inaad degdeg u soo qabataa gacan ku dhiglaa. Awooddaas ku soo qabatay inaad gacan ku dhigli degdeg ku keentaa. Suldaanka awooddaas ku xidhay gacan ku dhigliha lagaaga helaa, gacan ku dhigliha inaad degdeg u soo qabataa ayaanu ku leenahay, madaxweyne. Haddii kaleta ka dhacdaa dhagtaag bay noqonaysaa. Maanta iyo hadduu ugu shiqray inoo xidhan yahay, kiida maxaa ku dhahdaa intu kala hore inoo xidhan yahay, labadaas way noo xidhan yihiin. Wax baxaya wax maraya ma jiro, cid alli cid nala hadlaysaana ma jirto, cid alli cid aan anigu maxaa ku lahay maanta na qaban kartaana ma jirtoba, ma jirto baanu leenahay. Haweenka haween madaxweynaha ayaanu ku codsanay, haddaad madaxweyne waddaada inaad ku xadhiilaysana yaa soo sheego reer u hadlayso ayaanu ku leenahay, madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku anigaa ku hadlayaa afka degmada Laasgeel iyo bulshada afkooda, anigaa ku hadlaya. Waxaan la dareenahay walaalahayga kale ee hadlay, hablaha kale ee hadlay baan la dareenahay. Waxaan la dareenahay hooyooyinka Hargeysa ka ooyaya ee 10-ka habeen